Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa waxa ay sheegtay in xukuumadda Somaliland tallaabada ka qadi doonto haddiiba ay dhacdo in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu yimaado magaalada Laascaanood.
Ukaadi, dowladda Somaliland ayaa go-aan hadal adag ka soo saartay safarka maalinta beritaa uu ku iman doono marxuumkii marxuumku dhalay ee cagta dheeraa.
Si kastaba ahaatee, waxa ay qaadi doontaa tallaabooyin adag oo ay ku difaacayso madax bannaanida iyo ammaankeeda wixii khatar ku ah.
Somaliland ayaa waxaa laga dareemayaa dhanka Oog iyo jiidaha hore ciidamo ciiddaa ka badan oo la geynayo. Sidoo kale waxaa laga dareemayaa hubka kala gedisan oo magaranaysa meeshaa kusii qulqulaya, halka dowladda Somaliland, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, maanta isaguna fariin adag u diray dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee iskaashiga caalamiga ee Somaliland waxay ugu baaqaysaa Midowda Afrika, urur goboleedka IGAD, Qaramada Midoobay, Jaamacadda Carabta iyo dhammaan saaxiibada caalamka inay garwaaqsadaan in tallaabooyinkan hagarla'aanta ah ee madaxda Soomaaliya ay weli khatar toosa ku yihiin nabadda iyo ammaanka gobolka.
Anigu waxaan odhan lahaa waa halkii Sooraane, dee maxaa ka eeganaysaa lagu kiciya? Dadka qaar baa waxay dhayarsanayaan arrinta ra'iisul wasaaraha imanaya Laascaanood. Arrin dhayarsi la maaha wallahi. Bal suuraysa meeshii Gooja Caddeenu deganaan jiray ee iminkana huwantu ay deganaayeen, waxaa maanta dowladda Soomaaliya ka dhigayso ee laleeyahay waa laga dhigaya, waa saldhig militariga Soomaaliya leedahay oo ciidan militariya lasoo dhejinaya. Taas ma wax sahlan baad xaggaa u muuqataa? Yah, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka talagii saarto oo meel fog gaarsiiso, qodha iyo xerada qof kasta muuqaalka soo gaadho la garaya. Ilaa shalay ilaa darad waa naga maqlaan, raalli ahaada. Xoogaa waa yar xanuunsanayay, waana yar mashquulay. Alxamdulilah, waxba halkaa iskaga kamaray ma garanayay. Alxamdulilah, waan caafimaad qabaa. Muuqaalka inoo la garaya. Horta walaalayaal, waxaa jira had iyo jeer reer Somaliland haddana wax baynu dhayalsanaa. Maalmihii dagaalkii la socon soconayey ee ciidankii marba lahaa dib uga soo noqdaay, xitaa Laascanta uga baxa magaaladaay lalahaa, garaadada soo daay macalaankoodaay, waynu dhayalsanaynaa, soo ma ahayn? Maanta arrinta ra'iisul wasaaraha dhayalsan walaal, ha dhayalsan. Dhayalsigii hore Laascanood hawad gacanteena ka baxay, soo ma ahayn? Maanta haddaba dhayalsiga berri inuu yimaado ra'iisul wasaare dhayalsanaysaa waxa weeye waxaad u ogolanaysaa in salgiyo waaweyn meeshaa laga sameeyo, hub saanad la keeno, ciidan militariya la keeno, taliyayaashii baa la soco Soomaaliya, kuwii booliskii, kuwii militariga. Ya wallaahi, Gooja Cadde waxay ka dhigayaan sida igu maqaalaha saldhig military bay ka dhigayaan. Sidoo kale magaalada Laascaanood taliyaha booliska imanaya maarta Soomaaliya muxuu imanaya maad garanaysaa? Ula socdo ra'iisul wasaaraha. Waxaanu keenayaa ciidamada booliska federaalka Soomaaliya oo Laascaanood gudaheeda magaranaysa amniga iyo waxaa loo wareegaya. Haddaba la socotaa halka Gooja Cadde iyo meel kale, laba meelood ay ka dhigan doonaan ciidanka militariga Soomaaliya, militari kusheegka Muqdisho hana waaye. Ya halkaa lagu soo daabuli doono saldhig military ay ka dhiganayaan. Horta markaad eegto waxyaabaha dowladda Soomaaliya samaynaysa iyo safarkan imanaya maarata, maxaa kuu soo baxay? Waxaa kuu soo baxaya xilligii Laascaanood, Maraag iyo Gooja Caddeen ku dagaalamayna, wixii la dagaalamayay Daaro xita kali maahayn, Soomaaliya dhan, dowladda Soomaaliya inay la dagaalamaysa. Ya qof kastoo berigaa lahaa shak shacaba in la danaya ka istaafurayso. Haddamay garata, waxaa leeyahay dowladda Somaliland dalka haysa maanta waniyahow nin qoyo biyo iskama dhowra, ma garanaysa. Waxaad samaysaa ciidanka militariga Somaliland iyo kuwa madanigaaba fasax, oo weliba dhowr jiidood ha laga bilaabo ciidanka dagaalka laga bilaabo, ka Buqdharkayn laga bilaabo, ka Ogna ha laga bilaabo, Gumaysa laga bilaabo, ka Buuhoodna ha laga bilaabo. Marka intaasoo dagaala ay isqabsadaan, maxaa berri dhacaya? Iyo ra'iisul wasaarihii soo dhaweyntiisa maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya kow, dadkii soo dhaweyn lahaa way khalkhalayaan, waxaa loo dhaqaaqayaa meydkiiyo dhaawac ayaa la guraya. Haddamay garatay. Laba, ciidamada meeshaa ku suganaya huwantaa way soo yacayaan, xaggan ay soo qabanayaan. May garatay? Soo dhow guud ahaan soo dhaweyntaas way khalkhalaysaa. Xitaa haddii aan Laascaanood aynaan qabsanin oo ku durkin, wallaahi bilaahi tallaahi kabtaydi may baa ka dhacaysa Laascaanood gudaheedii. Marka waxaan kulan lahaa mudane Cabdiraxmaan, madaxweynahaygiiyow, ciidanka fasax, weliba caawa fasax, caawa fasax, oo weliba dagaalka la galo, xabaddu yay joogsan ilaa kabahooda ay ka cararaan oo meeshooda ku noqdaan. Waxaan xasuustaa.
Farmaajo ayaa barkii Muuse talada dalka hayay, Farmaajo ayaa Garowe yimi. Isla maalintuu saa u soo hoydayba, subxunaadkiisii xabad waxay ka bilaabatay Tukaraq shishadeeda ka bilaabatay. Saacado kama joogo ka cararay Garowe, isagoo ka cabsi qaba in Garowe ciidanka Somaliland ku ruqaadsadaan. Hadda meela socotaa ya waxaa ku yidhi xitaa hadda inaan Laascaanood qabsanin, soo dhaweyntiisu way khalkhalaysaa. Dadkii soo dhaweyn lahaa waa bar meydka guraya, bar dhaawaca guraya noqonaya, iyo bar sahayda dhiig dhiig raadinaya, dhiig dhiigga shubay, dhiigga shubay. Odagii cagta dheera dib buu cararaya, ma garanaysa? Taata waa caqligaaga saliimka aniga ku leeyahay. Taataasaan ku dhaafaya. Mid kalaan doonaya inaan ku darsado. Horta aniga mucaarad baan way ogtid, hadalkana kama sinaysto, laakiinse muxaafidka laftiisa waxay ku qaldan unu sheegaa. Toddobaadkan 2 cisho inteen ka maqnaa waxaan arkayay wasiirkeena arrimaha dibadda oo tegay Maraykanka, sawirkan la baahinaya arkay. Sawirka waxaa lagu soo lamaanaynayay sawir uu leeyahay Xasan Toob nin la yidhaahdo maalayacna jareerweynaha Muqdisho oo imika Maraykanka tegey. Horta mid baan ii sheegay hadalka anigu waxaan ka odhanaya tii aan ka idhi markii la lahaa Cabdiraxmaan Ciro wuu lumay ee Imaaraadka uu qabtay, miyana wax ka sheegay? Sow dadkii waxaa soo dhigay ma maagin. Tanna tii baan ka leeyahay. Wasiirkaas inagu meesha lagu metelaa. Waan ogahay sawirkaas sawir khaldan buu ahaa oo ka turjumaya cid la kulantaan waaye. Dee maxaynu samaynaa markaa? Cadow iyo nacab baa nagu hareersan, miyaynu isu jabaynaa, miyaynu isqaawinaa, dabre miyaynu dhiganaa? Dee eeg, dadka madaxa dalka inoo haya maarta, markay baxaan safarka maarta, yaynan caayin, aflagaadin. Markay soo noqdaan unaynu la xisaabtano. Midda kale, ninkaaga xilka kuu haya iskaa u cay, laakiin nin reer Soomaaliya intaad soo qaadato ha ku lifaaqin oo weliba waxba aan ahayn oo youtubera iska ilaaliya baan leeyahay. Taataasaan ku dhaafaya. Waxaan leeyahay walaalayaal, xaalkaa la dejiyo. Xalayto madaxtooyada wixii ka dhacay aad baan ugu farxay. Dowladda anigoo mucaarad ku ah waa ku farxay Cabdiraxmaan Ciro inuu guud ahaan dadkii iskaga soo horjeeda siyaasadda uu isugu keenay madaxtooyada Somaliland, fanaaniintii, hal abuurkii, abwaanadii magaranaysa daahigaas waa iga qosleen daawanayay. Taa aad baan ugu farxay, waa mid wanaagsan weeyaan. Labadii xis kursiga ku tartamayay isaflagaadanayay inay meel kusoo wada fadhiistaan way wacanta. Xilliga ololaha maarta wixii dee kursiga lagu raadinayo ama kursigan kaaga riixayo ee aan ku idhahdo daw cafis maxay naga qalta dheh may garateen. Laakiin mid yar baan doonaya ku darsado. Horta waxaan arkay mid yar baan doonaya inaan ku darsado. Waxaan leeyahay madaxweyne, madaxweyne, dhalinyarada baraha bulshada ka hadasha, hadday mucaarad yihiin iyo hadday muxaafad yihiin, waliba dadkana qurbaha jooga kama hadlayaan, kuwa dalka jooga ee public figure-ka ah, mucaaradkooda iyo muxaafadka, dadka baraha bulshada isticmaala, iyaga madaxtooyada ku casuum oo adoo tusaya inay magaranaysa dee dalka midaysan yahay, magaranaysa wixii aad qaadun baan ku saxaynaa, dee kuna ka joog markaad yar saxtana waan ku toosinayna. Taa samee. Waxaan arkayay mid miyaalayacniya oo jaahil ah oo dhiyo reer miyi oo meelaha ka hadla. Horta ninkan dadkii taageersanaayo iminka waxaan ku hadlay masaxaab soo qalad eeg.
Ee maanta soo fadhiisiyey madaxtooyadii ku macsuumay kuwii kuugu darnaa ee Ciro ugu darnaa ee ugu darnaa yaa nacamtu bilaahi haddii
Yaa loo hanjabaya mataqan wata haddee markii kursiga uu raadinayana wuu hanjabaya, maanta kursiga ku fadhiyana wuu hanjabaya. Markii horena wuu calacalay, maanta kursiga ku fadhiyana wuu calacalaya. Qiyaamuhu wuxuu dhacay isagoo yuusaya. Lahu waa la yaabana qofka Ilaah baa ku dhashay. Su'aal baa ku weydiinaya. Tusaalaha maanta waan baahanahay, waan yuusa. Markii waa la garaabaya markaan gaajanayo, kabacdi xoogaa lacagaa la siiyey oo hanti fara badan baa la siiyey. Soo maaha yuuskii iyo calacalkii iyo gaajadii iyo wixii qodobadan ka hadli jiray qaybta dadabka warwarka inaad iska casilan soo maaha oo aad suul xidho tallaabsado. Bal ka waran anagoo dhinac walba lacagta dhiga taalo. Wallahi ninkan waxaan ku socda taqaanaa nin aan walba ninka familiga ku tirsanaa. Waxaa samaan anagoo wada qadanayna hilib iyo bariis iyo maraq iyo baan cabayna wanaagsan. Hataa cuntadii afka ku hadla markuu xoogaa cunay wuxuu ku leeyahay la gaajo weynaaye, la gaajo weynaaye. Aniga ninkii kale la qadayna saas u eegday. La xawla walaa quwata. Ma iyadoo koorta haddaan, iyadoo koorta haddaan le gaajo weynaaye oo bal ka war haddaan kahor ooli lahayn, ka war maxaad oran lahayd markaa? Waxay ahayd markii cuntada lasoo hadlay inuu iska aamusay, si afka ku hayaa waa tabtii. Waxaa ku leeyahay walaalo, Cabdiraxmaan Ciro kii ka codeeyey, kii codeeyey baa madaxweyne u yahay. Anigoo aflagaadeeye madaxweyne u yahay. Mid baa kuu sheegaya ku xilliya tama maanta xoolaa tahay, reer baa tahay.
Ya waxaan yuuska iyo calcalku waa dhexlada wadi waa loo dhashaa waxa. Ya run baa ku sheegaya, anigoo shalayta Cabdiraxmaan Ciro sidaa u caayay maaragta. La yaab, waxa ay yidhaahdeen diyaaraddii Muuse Biixi uu fuulay baa durtaba la jiidayaa bay yidhaahdeen. Waa run, diyaaraddii waa la jiidaya, laakiinse adigu miyaad ugu diidan tahay in musharax aad wadato laftigiisa la jiidayo? Haddana dalkii markaa tago, wallahi waxaan ku tusayaa anigoo Cabdiraxmaan Ciro sawir buura la soo galay. Walaal, wallahi weligees malaha Cabdiraxmaan Ciro tag, laakiin adoo midana ku adoo midna wallahi ina ku xiitabataan rabaa. Jaahil baa tahay, go to school liyow. Wuxuu moodayaa Cabdiraxmaan Ciro qofkii ka codeeyey inaan Cabdiraxmaan Ciro la hadlayo. Wallahi inaan kul madaxweynaha kuwey waa noo soo gelay, naga joog ila nooma codeey berigii. Maxaa kaa qalda? Ya arwaal kaale aday codeeyey, walaal ciidan galow kaale, gabar yarisa kaale, Allah may dhiigga maydu. War waxaa meesha lagama lehe laxyay laxyay reer miyiga ah ee maalin walba baraha bulshada ka barooranaya. War carruurtan dhagooda naga wasaqna, Allah wasiiradaada ku yaali iyo cuqdada korta ku yaali reer miyiyo. War waxaan meel cidi dhalin. Ya adeero, anigoo shalay maanta caaya aflagaadanaya daciiran waa madaxweynahaygii, wuuna soo dhaweynayaa, ku dad kale wuu soo dhaweynaya. Adeer, maxaa kaa qaday daha gaas oo shalay tan barooniyo lagu qaadi maayo, ooyin yuus lagu qaadi maayo kursi. Xalay waa kii madaxweynaha laabtiisa gelin wakaa aragtay macindhaada wax kaga jaray. Ya war waxaa la qajilay ribiga. War kursi baa la isku haystay ee wax kale la iskuma haystay, kursigina waa la kale. Maantana waan toosinayna madaxweynaha, waan diyar toosinaynaa. Wiil miyaad nagu haysataa? Ruuxa reer miyiga muxuu ahaa? War waxaan ka fadhiisiya meesha. Ya midda kale, adiga calool xumo iyo cuqdadii waxay kula gaadhay hooyadaadii ku dhashay ee Habar Awal inaad 90 kaba caydo. Hooyada waa war. Midda waa ku qajaa, walaa waa ku qajaa. Anigu hooyo reer Daahir ay dhashay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa ku dhaaranayaa. Reerka ka soo jeedo hadduu qof caayo kama cadhoodo, lase reerka dhalay maarta qof hadduu soo qaado qac waan xanaaqaa. Waa ibni xalaal lagu yaqaanaa ina gumeed yahow, ina gumeed ku dhala. War waxaan muxuu ahaa niyow aan qajilay? Adeer, faanka iyo yuuska kala daa. Wallahi qofka jaanis haddaan ku helo ma dhaafo. Yaa ibni gumeed waxaan qajilay muxuu ahaa niyo? Midda kale waxaa kugula helo taqaanaa noo fiicnaan yaroo nacasnimo ah oo fashilan. Mar waxaad odhanaysaa cidageliya habargaas waa Garxajis baa lasku yidhaa, lama soo dhex galo, lama kala guro, aana kala guro waraya ma dhawo waraya. Hadda ninkii markaa Garxaj sheeganaya laabta garaacanaya daqad ka bacdi waxaad isagoo leh hadda anigu walaalo Ciise Muuse waa dad wanaagsan, laakiin Sacad Muuse waa guwey. Dee hay waa subariyadii, waa isku isku habi, maxay inay sijixiga maxaa ka kale qofti yaa. War Habana walana baabti ku ah ama Sacad Muuse ahaade ama Cili Muuse ahaade, toddobada nin ilmo Muuse la habana Subeer wala qaar qaar baa Ciise Muuse, Sacad Muuse yaqaana. Toddobada ninba waxay ku yihiin abtiyay ku yihiin, ha kala gurin xoolo yahow. Maxaa raalli ahaada, meel bay ku fogaada ninka. Ya wallahi ninka haddii loola kaaliyo taxiyaadka akhri, xitaa akhrin kari maayo. Waa eber dollar, eber dollar jaahilnimadii. Inaa lila daadu lalagiyo 90 baa laf lagu jira. Nimada kale imika maalmo waxaan doonaya dood qabto maganaysaa life chance buu ma helaba life anigu maba xamilaba, waxaan u xamilayo ino dadka daba adaga life fadhiya. Yaa maalin walba marka mar baan hajin karaya camal la'aantaasaa uga sheegtay muuqaal walba taqaan halaa kutuda kaga tagaa. Aan walaalay waan islaam raalli ahaada.